Xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qaraxa nuuciisa ayaa la sheegay inuu ahaa nuuca dhajiska ah, kaasi oo la sheegay in lagu dhejiyay gaari nuuca raaxada ah oo iska lahaa ruux shicib ah. Qaraxa ayaa si gaar ah uga dhacay degmada Xamarweyne, waaxda Horseed, laanta afraad, deriska koowaad, baakinka Muqdisho Mall. Waxaana qaraxa lagu dhejiyay gaari nuuciisu yahay Saaruf oo uu lahaa ruux shicib ah. Xogo ay heshay Himilo Somali TV ayaa xaqiijinaya in shaqsiga gaariga qaraxa lagu dhejiyay uu ahaa nin ganacsade ah oo lagu magacaabo Ismaaciil Gabayre Wadasuge. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in aysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay qaraxa lagu dhejiyay gaariga ganacsadaha. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda qaraxa, hase ahaatee waxaa inta badan fuliyay qaraxyada noocan oo kale ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bilo ka hor ayay ahayd markii weerar culus lagu ekeeyey xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay ku geeriyoodeen askar iyo mas'uuliyiin ka tirsanaa maamulka gobolka. Waxaana xilligaasi mas'uuliyadda weerarkaasi sheegtay dagaalyahanada Al-Shabaab. Qaraxan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli si weyn loo adkeeyey guud ahaanba amniga caasimadda Muqdisho, ka gadaal markii dowladda federaalku ay ciidamo gaar ah ku daadisay waddooyinka magaalada. Waddooyinkii dambe waxaa aad u yaraa weerarada qaraxyada, hase ahaatee dhacdadan ayaa caddaynaysa in ay weli jiraan khataraha amni ee ka dhici kara magaalada caasimadda ah Muqdisho.